Rasuulku markuu shan qodob tilmaamaya wuxuu yidhi: shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin. Maanta wax badan oo tiirar ah oo ku xejinaya ayaa berri bixi doona. Waalidkii baa laga yaabaa inay ku xejinayaan oo masaariifta iyo nolosha iyo lebiska iyo dawada iyo dhaqaalaha iyo dhan walba kula taagan yihiin. Berri hadday kaa horeen inay baxaan oo dhintaan baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in walaala iyo ehel kale ku xoojinayaan, adeerro iyo aqribo iyo abtiyaal ku xoojinayaan. Waxaa markay dhammaadaan adniguna aad hore u korto, noloshu aday kugu soo baxsanaysa, aday kugu soo baxsanaysaa noloshaas oo dhan. Qof aan noloshaa u diyaar garoobin ma qaabili karayo, wuu dayacmaya, wuu wareerayaa. Dad badan oo dawaqsanoo bulshada ka mida oo dadka caynkaas oo kale ah. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaali.